Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Maxamed Khadar, YouTube-ka daawanaysidna waa MK Brown Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Saaxiibayaal, daawadayaal, hadaabay waxaynu kasoo hadalnay muuqaal aynu uga hadlaynay furiinka Rashka Boy iyo Xafsa ay ku kala tageen caaw. Run ahaantii Rashka iyo Xafsa waxay kala tageen caawa sida saxda ah. Waxaynu idiin soo gudbinay waraaqdii uu qoray Rashka Boy ee uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka. Okay, waraaqdii uu soo geliyey YouTube-ka wuxuu noo soo qoray kadib markii uu warqadii gabadha bixiyey. Okay, Xafsa way kasoo falcelisay, waxayna soo samaysay muuqaal. Bal muuqaalkaas aynu yara daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaada fanskeyga. Maanta waa fanskeyga. Saa aragtaanba, maanta keligaygaa fadhiyo. Weligay maadan arkin Xafsoo keligeed fadhido horta.
Haddi mana u baran adigoo keligaa fadhiyatay, waa lagula fadhin jiray haa.
Weligay ban kusoo muuqanin YouTube-ka anoo keligayga fadhiya. Dabcan TikToka aa soo duuba anoo keligayga ah, laakiin YouTube saa uu soo biir nolosheyda ilaa hadda maysan dhicin anoo keligay fadhiya. Maxaa isleedahay Xafsa maanta way soo fadhiisay? Maxaa waa soo fadhiisiyey?
Dee adigana kaa sugaynaa, soo maa? Okay.
Isweydii, Xafsa maanta keligeed maxaa soo fadhiisiyey? Walaahi maanta waxa isoo fadhiisiyey waxaa waaye su-aalo badan aa idinka weydiiseen. Meel kasta waa iga weydiiseen, Instagramka, TikToka, YouTube-ka. Commentiyadan dhan waxay noqdeen hal su-aal. Mid walbo kiina meel kasta ila soo hadlo, ama ha isoo waca, ama WhatsAppka ha noqdo, ama TikTok ha noqdo, ama YouTube-ka ha noqdo, ama Instagramka, mid kasta su-aashu i weydiinaya, kulligii su-aasha i weydiinaysaan waa hal. Maanta inta maxaa u fadhiyaa inaa ka jawaabo, weliba anoo dhola cadaynayo. Wallaahi dad horta aniga horta Instagramkaa leeyahay, wax nolosheeda badan soo dhigay.
Instagram noloshayda badankeed ma soo dhigo, hadda kadibna soo dhigin.
Maba soo dhigaba badi. Instagramkaygana waa kan inta ku qoran, waa arki doontaan. Dabcan ani kan ayaa leeyahay, ma ahan kan dadka kale soo qaataan.
Hadda uma jeedna Instagramka miyey mise waa hilmaantay? Okay.
Oo qofkaa lasoo jalab kusoo qoraya nolosheeda. Teeda kale ani Instagramkana leeyahay, kanna igala soo xiriiri kartaan. Qof kalena dabcan kuma jiro.
Ha, hadda waa ujeednaa.
Nolosheeda naguma hadlo. Su-aalaha badan ay soo weydiisadana maanta inta soo fadhiisiisa. Wallaahi su-aalaha kasoo koo dadka oo kusoo qoraya Instagramka, qof kasta inay sawirkiisa soo qaataan lasoo galay noloshayda, jaceylkeyga kusoo qoraya cusub. Horta aniga jaceyl ma lihi.
Horta aniga jacayl ma lihi, jacaylku wuu dhammaaday.
Ilaa hadda jaceyl ma lihi. Hadda right now la joogo qofaa la socda ma lahan, jaceyl leeyahay ma lahan. Markayaa beenta lii sheegay, sidaana u hadlaysid waa sida adiga jeceshay, ma ahan sida dhabta, mana ahan sida aniga rabo. Marka tafadal ha iga hadlina sida qaldan, ha iga soo hadlina. Instagramyada kalena kana horeyn kugu sheegay waa keyga Instagram malihi. TikTokeygana keyga labada followers badan wataa, dabcan waa fahmi kartaan. YouTube-keygana waaba taqaanaan.
Okay, hore u gudubtay, waxaanu kaa sugayno horey usii dhaadhac oo dad badan dhigaha xanuunayay ina ku sug waa sugi laana.
Marka maanta horta waxaa ka hadli rabaa ugu horeyn su-aashaas inaan ka jawaabin saddexda wiilo ana ila soo sameeyaan filmaanta, Maanka, Abuu iyo Happy. Saddexdaas waa wiil, waa saddex wiil oo aniga walaalanahe.
Saddex wiil oo aniga walaalanahay.
Anaa idiin sheegaa, saddexdaas wiil ma ahan hooya ii dhashay midin dhahaaya, habareera ii dhashay midin dhahaaya, abti ii dhala midin dhahaaya, wala adeera ii dhala idin dhehaynin.
Okay, maxaadna dhihi rabtaa waayahe? Hooyo ma dhalin, aabana ma dhalin, abti ma dhalin, adeerna ma dhalin, iyo habaryar iyo eedo intuba. Okay, yaa dhale?
Laakiin waa wiilal ah Soomaalinimada ku walaalownay oosan maanta waxba xiriir naga dhexeynin saddexdoodaba.
Okay, wax xiriira nagama dhexeeyaan, Soomaalinimo ayaynu ku midoonay. Ha, sax, Soomaalinimo waa ku midooneen, maxumo. Laakiin hadda wixii ka horreeyay muuqaala ayaa isla sameyneyseen, adigana warqadaada hadda ayaad heshay. Okay, dad ayaa muuqaaladaas isla sameyneyseen u qaadanaya inay ku talagal ahayd oo adiga aad Rashka ku xumeyneysay, dadkaasina aysan walaalaha ahayn. Laakiin dadka qaar waxay ku doodayeen in adiga iyo dadkaas aad isla dhalateen, wiilashaas isku hooya aad tihiin, sida aniga oo kale aan ku doodayay walaalo inaad tihiin. Laakiin hadda inaynaan walaalo ahayn, balse Soomaalidaas isku mid tihiin, laakiin dad asxaaba isku dhow ay tihiin aad noo sheegtay. Mahadsan tahay.
Walaalo ayaa nahay. Mar labaad aan kugu saacinaa, wiilashaas walaalo ayaa nahay. Waxaa nagama dhexey haddaa video isla soo duubno mise isla soo duubno YouTube-ka.
Still walaalaanahay, just waxaa duubnaa videoga heesta sida loogu tirgalay.
Haddii waa laisla duubi karaa, soma wax walbaa laisla duubi karaa. Dee Soomaalida waa wada walaal. Ha, okay.
Wax kale ma jiraan. Ha usoo laabana su-aalaha kulligiin isoo weydiisaan, meel kasta iga soo weydiisaan. Dabcan idinka dhan su-aashaas waa isweydiisin. Aniga maanta ma jeclay inaan ka hadlo ama YouTube-kan hadda cusub inaan nolosheyda aa galo ama wax saas aa ka hadlo. Wallahi marna ma jeclan.
Hadda kadibna ha uga hadlin. Hadda kadib noloshaada khaaska ku ah adiga khaasa ku ahaato, okay?
Laakiin maanta qadarin ah idinka idin qadarinaya iyo qadarin aa qadarinaya commentiyaashiina iyo jeceela idin qabo aa maanta kaga hadlooya. Su-aashaas su-aasha kale ma ahan inaa ani iyo qofkii hore iskula soconay aa kala tagnay.
Inaad eridee magaciisa maa noo sheegtay ninka kala tagnay qofkii hore? Dee mar walbo haddii kala tag uu yimaado, inkay xushmadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii ma dhammaanin. Dee magacaaga ayuu ku dhawaaqay, wuxuuna daaya noo sheegay in adiga lagu xurmeeyo bedelkii isaga la xurmeyn lahaa. Wuxuu yidhi bedelkii aniga adi aniga wuxuu yidhi miina xurmeyn, sidaa darteed gabadha walaashiina ka xishoodu yidhi. Dee adiguna si waa lagu xurmeeyey, xurmeeya. Waxaad tirahdaa dee ya qofka magaciisa markaa ugu yeerta dee waad maamuustay, mogtahay. Marka sidoo kale aynu kaa doonay.
Su-aashaas waa su-aasha kulligiin isweydiineysaan. Hadda inta waxaa u fadhiya inaan su-aashaas ka jawaabo. Horta labada qof oo isqabo, wallaahi Ilaaha dunidan weyn muxuu u abuuray waxaa waaye labada qof oo isfahmi weysa inay laba meel kala maraan. Saasuu Ilaah maanta dunidan saas ugu weynay. Labada qof oo isfahmi weysa, ha ahaado walaalo isfahmi waaya, laba ruux isqaba, qof iyo waalidkiisa, haddaa isfahmi weysaan, maanta Ilaah dunida muxuu abuuray in lagu kala tago oo midba gees kala maro. Marka idinkana ma aha labada qof laiskuma dhejinin.
Waa sax, labada qof la iskuma dhejinin. Dee calafka kugu yimaadaa waana lagu kala tagi karaa.
Shalay calaf waa laisku kendar qof, maantana calafkaa qofka dadka kala wadi kara. Marka dadka qofka calafkiisa inuu dhamaado maaha inay dhahdaan jaceylkaa ka aamin baxniy, ma aha inay dhahdaan labadan qof maba kala tegi karaan. Yaa isku dhejiyay labada qof?
Haa, jacaylka waa laga xoog badan yahay, calafka ayaa ka xoog badan. Maxaa yeelay barashadiiba waxaa ka xoog badnaa calafka. Idinkoo kala fog ayuu isu keenay calafka, soo maaha? Adigana iyada ayuu ku keenay, iyadana adiga ayuu keenay. Marka dee calafkii jacaylka, dee mar walba calafka awood badan. Jacaylka si kastoo isu jeceshihiin oo idinkala wadaya calafka.
Waa la kala tegi karaa, calafaana jira ee ma aha saa anaga jecelnahay. Wallaahi maanta haddaa xitaa dunida isugu jeceshiin oo calafkiina dhamaaday, cidna isku inkiin dari karta ma lahan. Laakiin calafka hadduu jiro oo si kasta u kala fogaataan, qofkaas meelaa ku kala go'aysan ma lahan. Maanta anigana su-aasha haddaa ka jawaabo, calafkaa dhammaaday.
Calafka ayaa dhammaaday. Dee waa nagu filan tahay, jawaab inagu filan weeyaan.
Saasaa dhihi karaa, kus wax kalaa dhihi kara ma lahan. Marka aniga iyo Rashka waa kala tagnay.
Okay. Aniga iyo Rashka waan kala tagnay. Waxaan filayaa intaas way inagu filan tahay. Gabadhaas walaasheen ah iyo wiilkaas walaalkeen ah, calafka ayaa uu lisu keenay, calafka ayaana kala geeyey. Awalba labadooda waan isku baranay. Dee haddaanu isku baranay, dee dadku haddii kala fogaadeenna, dee midna yaanan u go'in, midna yaanan ka go'in. Labadaba aynu ku xirnaano, horumarkoodana aan kala shaqeyno, insha Allah. Ayagana waxaan kula dardaarmaynaa inay wanaagoodii aan la kala dhexgelin, oonan la isku dirin, oon la isku xumayn, oo midba midka kale. Maxaa yeelay dee laba qof mar hadday reer wada yihiin, dee wax u kala qarsoonaa ma jiraan, soo maha? Marka sidaa darteed in la isxurmeeyo, walaaltinimadii iyo wanaaggii shalay la iskula joogay, dee maantana in lagu kala dheeraado oo sideedu maaragtay gurigii laisla joogay dee lagu kala tago keliya, bannaankana lagu ahaado dad gurigii joogay oo kale, la iska warhayo, family ahaan la iska warhayo, aanan la isxumaynin, la is calool qofin, ma garata? Marka labadiinaba kolley Rashka si wanaagsan ayuu usoo hadlay, uurkiisana Ilaahay baa og, gabadhana sidoo kaleeto iyadana uurkeeda Ilaahay baa og. Annaguna waxaan fiirinaynaa wixii daahirka ah, soo maaha? Dee wixii gudaha annaga maba ka warranabo. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Dee wixii gudaha ku jira Ilaahay unbaa daalacan kara, annaguna waxaan arki karnaa wixii bannaankaas ay ka samaynayaan. Marka inta badan baryahan dadka waxay lahaayeen Rashka muuqaalada uu duubayo gabdhaha uu la duubay iyadoo ugu dan leeyahay, maadaama uusan kala tag dhicin weli. Dee kala tagu maanta unbuu ahaa. Gabadhuna sidoo kale muuqaalada ay duubayso Aad bay dadku u hadlayeen, waxay dhahayeen muuqaaladaas maaragtay Rashka ayaa lagu durayaa, lagu xumeynayaa, gabadhuna isaga maaragtay uu ku xumeynayaa. Marka waxaasoo dhan inta soo duuduubno, dee weel ku ridno, dee dustbinka aynu ku darno. Caawana dee sheekada halkaa ayay ku dhammaatay. Labadoodaba waxaynu leenahay midba midka kale midka khayr badan Ilaahay subxana watacaala ha ugu bedelo. Waxaanan ugu duceyneynaa inuu mid walba farxad ku noolaado. Asaga ayaa qof walba naga garanaya meeshii u wanaagsan. Ilahay subxana watacaalana qof walba meeshii u wanaagsan ha uu dooro. Ilaahay ayaa naga garanaya, soo maaha? Intaas ayaa muuqaalkii inoogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.